Degmada Dharkeenley oo xalay ay ku dagaalameen rag burcad ah iyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo sheegay in gaari walxaha qarxa ay saarnaayeen ay ku gubeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo xalay madaafiic ku garaacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Jubbaland oo qaadacay hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ahaa in warbaahinta dowladda laga dhigay warbaahin dadweyne. Madaxweyne Qoorqoor oo xalay shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Taliska booliska ee degmada Baardheere oo sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan dadka xukunka u raadsada Al-Shabaab. Iyo madaxweyne Erdogan oo si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Faransiiska Macron. Waa subax Arbacaa, dhegaystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatan waxaa sii ambaqaadaysa Maryamo Cabdulle Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkiyo fidsan aynu ku bilownay. Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir xalay waxaa ku dagaalamay rag burcad ah iyo ciidamada booliiska.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya isku dhac dhex maray ciidamada booliiska degmada Dharkeenley iyo koox burcad ah. Inta la xaqiijiyey, isku dhacan oo ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka uu dhaawac soo gaaray mid kale. Kooxda burcadka ayaa la tilmaamay in ay dhacayeen mid ka mid a gawaarida raaxada kaa oo ay wateen dadka deegaanka. Ciidamada booliiska oo howlgallo sameynayay ayaa ka duldhacay falka, sidaana uu ku bilowday israsaasaynta labada dhinac. Wararka hoose ayaa sheegaya in dhimashadu hal ruux ka badan tahay, walow dadka qaar ay gaarsiinayaan ilaa iyo saddex ruux. Xilliyada habeenkii ayaa magaalada Muqdisho waxaa joogto ka noqday dhaca loo geysto dadka shacabka ah, hase yeeshee ay jirtay cabasho in badan laga muujiyey. Maamulka degmada Dharkeenley oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in ay ku daba jiraan ragga burcadka ee dhaca geysanaya, islamarkaana rasaasta ku furay ciidamada booliiska ee degmadaasi, walow aan la xaqiijin karin in gacanta lagu soo dhigay iyo in kale.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in gaari walxaha qarxa ay saarnaayeen ay ku gubeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka oo howlgallo ka wada deegaano hoos yimaada Afgooye iyo Balcad ee gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku gubeen gaari xamuula oo nuuciisu ahaa dayno, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab la tilmaamay inay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa. Deegaanka Walamooy iyo Daniga Beeraha meel u dhexaysa webigana u jirta 3 kilomitir ayaa lagu gubay gaariga siday walxaha qarxa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana qayb ka ah howlgalladan. Saraakiisha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gaariga qaraxa siday uu u soo socday gudaha magaalada Muqdisho, sibay yidhaahdeen loogu dhibaateeyay shacabka Soomaaliyeed, balse arrintaasi may dhicin. Arrintan ayaa timid ka gadaala markii ciidanka xoogga dalka ay howlgal ku dileen, sida la tilmaamay, hogaamiye sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Basro, kaas oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Sidow, iyo saddex dagaalame oo wakhtigaasi la socday hogaamiyaha. Baryahan dambe ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in gacanta Al-Shabaab ay ka saaraan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar loo adeegsaday hoobiyayaal ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ku dhawaad 10 hoobiye ayaa ku dhacay hareeraha garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo laga soo tuuray jihada Koonfur bari ee magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo haatan lama soo warin wax khasaare ah oo soo gaaray ama ka dhashay hoobiyaashaasi xalay lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay intaasi ku darayaan in deegaanada Miir Dugul iyo Ceel Cali Mire oo u dhow garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ay hoobiyaashaasi kasoo tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasi oo dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya. Wararkii u dambeeyey ee aan saaki ka helayno Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan deegaanada dhaca duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb. Taliska booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan dadka xukunka u doonta Al-Shabaab.
Taliyaha saldhigga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdi Sheekh Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan degmada Baardheere uga digay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab, islamar ahaantaasna ciddii lagu arko falkaasi tillaabo adag laga qaadi doono. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa geesta kala sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin dad garsoor u doonta Al-Shabaab, islamar ahaantaasna ciddii falkaasi ku dhaqaaqda loo aqoonsan doono inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Al-Shabaab ma aha garsoor, ma aha, mana aha dowlad. Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah, oo mucaarad ah, oo hubaysan, oo qaranka inuu la burburiyo waxaa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas'uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah, wuxuu taageeraya Al-Shabaab, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo, waayo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn, oo qaranka liddi ku ah, oo duurka galay, oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya, oo cadow uu soo abaabulay. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado, qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye. Waa Al-Shabaab, waa la mid, waa qaran, wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaaminta ama qarandumiska uu ka mid yahay. Marka arrintaas waa meelka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga ama dowladnimada, dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya. Marka dadka asaga marka qasab waxaa sharciga ayaga la marinayo in la mariyo.
Amarkan ka soo baxay taliyaha saldhigga booliska degmada Baardheere ayaa ku soo aadaya xilli shacab badan oo ku nool gobolkaasi ay garsoor u doonteen Al-Shabaab, waxaana had iyo jeer dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka digaan arrintaasi, iyagoo sheegay in ciddii falkaasi lagu helo tillaabo adag laga qaadi doono.
Maamulka Jubbaland ayaa qaadacay hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ahaa in warbaahinta dowladda laga dhigo warbaahin dadweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, ayaa ka hadlay hadalkii shalay ee siyaayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaas oo ahaa in warbaahinta dowladda loo bedelay warbaahin dadweyne, islamarkaana ay hoos imaanayaan xarumaha iyo warbaahinada kale ee dowlad goboleedyada. Injineer Cabdi Xuseen ayaa tilmaamay in aan laga talagelin go'aankii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, islamarkaana aysan qusin iyaga oo ay leeyihiin nidaam gaar ah oo ka madax bannaan warfaafinta Soomaaliya. Isaga oo sii hadlayay ayuu tilmaamay in aysan qusin in amarkan ay fuliyaan, maadaama uu sheegay uusan ahayn mid sharci ah.
Dowladdu ma aha unitary system, ma aha, waa federal system waaye. Marka mar hadday federal system ay tahay, stateyadu wasaaradaha iyagu ay xukumaan shuruucdooday leeyihiin, waana ka gooni awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe wasaaradeeda. Ma aha mid ay ku khasban yihiin dowlad goboleedyadu in ay fuliyaan, mana aha mid sharci guud ah oo ay baarlamaanku soo wada saareen. Wasaarada waxaa jira iyagu ay khaas dee awoodeeda leeyihiin, laakiin wasaaradahani waa wasaaradaha ka madax banaan iyaga. Saxaafadda xorta ah ee ay dadka mucaaradku ka hadlayaan haddaan ku noqdo, shuruucda annadayba ku jirtay marka horeba Jubbaland, wayna ka hadli jireen, wayna dhaleecayn jireen wixii ay u arkaan in ay aynan maaragtay iyagoo aragtidooda markaa ku salaysan. Xeerka saxaafaddana wuu noogu jiray, marka taas annagu kama aana soo horjeedinba marka hore.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey in tale ay ku leeyihiin xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, ayuu ku jawaabay Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland.
Maya, talana kumaana lahayn. Wadanka waa in la fahmo inuu federaal yahay. Federaal micnaheedu waxa waaye iyaguna qayb bay leeyihiin oo aanan loogu tegi karin, stateyaduna ayna ka hadli karin siyaasadaha arrimaha dibadda, siyaasadda ciidamada xoogga dalka, lacagaha oo dee sharcigeena constitutionna ku qoran. Laakiin wasaaradaha kale dee qaabka loo isticmaalayo wuu khaldan yahay, mana aha federalism, waa unitary system waaye, waa systemkeenii hore aan ku dhaqmi jirnay. Haddii marka qolo walba oo dee timaada ay isku dayda inay kaa hirgeliso, Dee federalismkeennii baa meel lagaga dhacaya oo constitutionkeennii baa meel looga dhacaya. Marka ma aha inaan sharciga anagu qoranay inaan burburino oo aan ka hor imaano ma aha. Haddii kaa la jeclaysto oo ay waddanka o dhan la qaato oo intii constitutionkaasi la mariyo doorasho dee la doorto, markaasi unitary system ha loo noqdo. Laakiin kan hadda aan ku dhaqmayno kulmeelgaarka waa in la xushmeeyo. Waa federal waayo waddanku, ma aha wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maxaa la yidhaha warfaafinta, isgaadhsiinta, xanaanada xoolaha waxa ay soo saarto ama wareegtada ay soo saarto in waddanka o dhan lagu dhaqayo ma aha. Arrinkaasi yaan laisku khaldin.
Hadalkan ayuu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland mar uu la hadlayay TV-ga Universal.
Hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska oo ahaa in diinta Islaamku ay tahay dhibaato hadda dunida haysata ayaa waxa uu noqday hadal ay si weyn uga caroodeen guud ahaan ummadda Muslimiinta. Hadalka madaxweynaha Faransiiska ee ku saabsanaa Islaamku dhibaato ayuu ku sugan yahay, taasi waa khatar, waana waxaan la aqbali karin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Turkiga oo arrintaasi ka carooday. Erdogan ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyey mar uu la hadlayay culimada dalkaasi, gaar ahaan kuwa caasimada Turkiga ee Ankara. Waxa uuna yidhi hadalka madaxweynaha Faransiiska ee Islaamku waxa uu u baahan yahay dib u habeyn waa edeb darro, waana waxaan la aqbali karin. Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha Faransiisku waxa uu ku dhawaaqay qorshe muran badan dhaliyo oo ka dhan ah waxaa loogu yeero gooni isutaagga Islaamiyiinta ee dalkiisa ka jira.